In ka badan 60 milyan oo askar ah ayaa waxa ay ka qayb qaadatay dagaalkii koowaad ee adduunka. 9 milyan oo ka mid ah tiradaasi, oo u dhiganta 14% askartii dagaalamaysay, ayaa dhimatay, ayadoo taasi macnaheedu ay ahayd in celcelis ahaan maalinkii ay dhimanayeen 6000 oo askari. Ciidamadii xoogaga dhexe waxa ay gaarayeen 25 milyan, waxaana ka dhintay 3.5 milyan oo ayaga ka mid ahaa, halka Entente Powers iyagana sidoo kaleete ay ku dabaabuleen furonta hore ee dagaalka ilaa 40 milyan oo ciidamo ah, laakiin waxaa dagaalkaasi looga dilay 5 milyan oo ka mid ahaa 40-kii milyan ee askarta ahaa ee halkaasi ay geeyeen. Daawade, haddii aad ka hesho barnaamijyada taariikhaha ah, fadlan like saar. Mahadsanid. Dagaalkan waxa uu bilowday sannadii 1914-kii, waxa uuna dhammaaday sannadii 1918-kii, markii Versailles lagu saxiixday heshiiskii nabadgelyo ee amrayay dhammaan xoogagii ka qayb qaatay dagaalkaasi in hubka la dhigo lana heshiiyo. Dagaalkaasi waxa uu dhex maray dowlado fara badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka oo sanadkii ugu dambeeyey kusoo biiray dagaalkaas, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, dowladdii Cusmaaniyiinta, Ruushka iyo dowlado kale oo fara badan. Balse dagaalkan waxaa lagu jebiyey oo laga adkaaday dowladdii Jarmalka iyo tii Cusmaaniyiinta oo markii hore ahaa dowlado aad u quwad badan lagana cabsanayay. Wuxuu ka bilowday dagaalkan magaalada Sarajevo ee caasimadda dalka Bosniya 28-kii Juun 1914-kii, waxaana sababay wiil yar oo xagjir ahaa oo reer Serbiyaan ahaa markii uu toogtay dhaxal sugihii dalka Austri ee lagu magacaabi jiray Archduke Francis Ferdinand iyo xaaskiisa. Balse khubarada ku xeelka dheer dagaalada caalamka waxa ay sheegeen in sababtu keliya taasi aysan ahayn, ay jireen sababo kale oo aad uga sii weynaa, waxaana loo sababeeyaa sababta dhabta ah ee dagaalkaasi hurisay toddobadan sababood ee soo socda. Sababta koowaad waxa ay ahayd dagaalkii ka dhacay Yurub toddobaatameeyadii qarnigii 18aad oo looga guulaystay dowladda Faransiiska. Waxa ay dowladda Faransiiska mar walba qorshaynaysay oo muddo dheer ay ku taamaysay inay mar un aargudato, ayadoo laga haystay dhul baaxad weyn, sidoo kalena ka baqaysay inuu mar labaad ku soo rogaal celiyo Jarmalka oo markii hore ka adkaaday iyada. Sababta labaad waxa ay ku sheegaan taariikhyahanadu dowladaha waaweyn oo ku loolamayay dalal ay gumaystaan, iyadoo uu Jarmalku dareensanaa in laga sadbuursaday, taasi oo marnaba aanan u cuntamin, iyadoo dhaqaalaha Jarmalku uu sidoo kale u baahnaa dhul cusub oo uu khayraadkiisa la soo baxo. Ayadoo taasi ay jirta ayaa haddana Jarmalku waxa uu dareemayay in dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska ay isbeegsadeen oo ay ka sidbuursadeen. Sababta saddexaad ayaa waxa ay ku sheegaan taariikhyahanadu khilaaf dhanka xuduudda badda ah oo ka dhexeeyey dowlado dhowr ah. Ingiriiska ayaana xilligaasi awoodda ugu weyn ee dunida dhanka ciidamada badda ah haystay, iyadoo ciidamadiisa baddu ay joogeen dhammaan daafaha dunida oo intooda badan ay gumaysatay dowladda Ingiriiska. Balse Jarmalka ayaa isna bilaabay inuu xoojiyo ciidamadiisa badda sannaddu markay ahayd 1889-kii. Taasna waxa ay halis muuqata u noqotay dowladda Ingiriiska oo ka cabsanaysay in Jarmalku uu ku soo xoogaysto. Durbaba dowladdii Ingiriiska waxa ay bilowday in ay dhisto markabkii dagaalka ee abid ugu weynaa adduunyada oo la dhiso, kaasi oo la odhan jiray Dreadnought, lana dhameeyey dhismihiisa sanadku markuu ahaa 1906-dii, iyadoo loogu talagalay inuu ka qayb qaato wax walba oo dagaal ah oo lagala hor yimaado dowladda Ingiriiska. Qodobka afaraad taariikhyahanadu waxa ay ku sheegaan loolan dhanka xuduudaha ahaa oo u dhexeeyey Ruushka, Jarmalka iyo Asturi, waxayna Ruushka iyo Jarmalku isku haysteen sidii ay u kala qaybsan lahaayeen dhulka hadda loo yaqaana Poland, halka Austria iyo Jarmalka iyo Ruushkana ay isku haysteen gobolka lagu magacaabo Jalesiya. Qodobka shanaad ee dagaalka huriyey ayaa waxaa lagu sheegaa inuu ahaa loolan dhanka waddamada la isku yidhaahdo Balkans, kuwaasi oo ka go'ay dowladdii Cusmaaniyiinta oo sii tabaryaraynaysay. Sannadii 1908-dii ayay Austria waxa ay qabsatay waddanka hadda loo yaqaano Bosniya, iyadoo sidoo kalena wacad ku martay inay qabsanayso Serbiya. Qodobka lixaad ee taariikhyahanadu ay u sababeeyeen in dagaalkaasi uu sabab u ahaa ayaa waxa ay ahayd xulufaysi ballaaran oo ka bilowday caalamka. Waxay u kala qaybsanaayeen Triple Alliance oo ay ka mid ahaayeen waddamada Jarmalka, Austria iyo Hungary, halka kooxda kalena ay ahayd Triple Entente, waxaana uu mideynayay magacaasi Faransiiska, Ingiriiska iyo Ruushka. Qodobka ugu dambeeya ee taariikhyahanadu ay u sababeeyeen in dagaalkaasi uu sababay ayaa waxa ay ahayd.
Waddamada xoogga badan ee caalamka oo samaysta ciidamo aad u awood badnaa, waxaana aad isu hubeeyey waddamada Ruushka iyo Jarmalka si ay u qabsadaan waddamada Balkaniska la isku yidhaahdo. Haddaba maxaa keenay in dagaalka loogu yeero dagaalkii koowaad ee dunida? Dagaalkan oo dhacay intii u dhexaysay 28-kii Juun 1914-kii ilaa 11-kii Nofembar 1918-kii ayaa waxa uu kasbaday in loogu yeero magac caalami ah, ayada oo uu dagaalka socday 51 bilood oo aan kala joogsi lahayn. Celcelis ahaan, sida taariikhyahanadu ay sheegaan, waxaa ka qayb qaatay 28 dowladood, 14 ka mid ah ay ahaayeen dhinacyada xulifada. Sidoo kaleete taariikhyahanadu waxa ay sheegaan 93% dadka dunida ku nool ayaa si toos ah ama si aanan toos ahaynba ugu qayb qaatay dagaalkaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay saddex qaaradood oo kala ah Yurub, Afrika iyo Aasiya, oo ah qaaradaha ugu dadka badan caalamka. Dhanka Yurub haddaynu ku bilaabanno, dagaalka waxa uu ka dhacay Balkaniska, Talyaaniga iyo Daanta Galbeed iyo sidoo kaleeta bariga qaaradda Yurub, halka Aasiya uu ka dhacay waddamada Falastiin, Ciraaq iyo dhulka loo yaqaano Qoqaas, halka Afrikana uu ka dhacay galbeedka Afrika. Sidoo kaleeta dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay Basifika, ayadoo oo uu ka dhacay jasiiradaha uu gumaysan jiray Jarmalka. Waxa ayna ahayd dagaalkii ugu horreeyey caalamka ee la iska weeraro cirka, dhulka iyo badda. Waxaa la isu adeegsaday hubkii ugu casrisanaa ee wakhtigaasi joogay. Waxaa kaleeto oo la isu adeegsaday, sida ay taariikhyahanadu sheegaan, gaas sumaysan. Sidoo kaleeto cududda dagaalkan ayaa waxaa ka mid ahayd dhufaysyo qarsoon iyo telegaraafka oo qayb ka qaatay isgaarsiinta ciidamada ku kala sugnaa meelo kala duwan oo caalamka ah. Kooxda la isugu yeeri jiray Alliances ama xulifada ayaa waxay ciidamadooda dhammaayeen 42,188,000 oo askari oo isugu jiray Carab, Afrikaan iyo reer Yurub. Waxa ayna ahaayeen celcelis ahaan marka la isku daro dhammaan wadarta guud ee dadkii ka qayb qaatay dagaalkaasi 65% xulifada, halka kooxda kaleete ee la yidhaahda Mixwarka ay ahaayeen 2,850,000 oo u dhiganta 35% wadarta guud ee dadkii ka qayb qaatay dagaalkaasi. Marka la isku dardaro wadarta ciidamada ka qayb qaatay dhammaan dagaalkaasi ayaa waxa ay taariikhyahanadu ku sheegaan 65,038,000 oo askari oo laga kala keenay qaaradaha Afrika, Yurub iyo sidoo kaleeta Aasiya. Waxaa khasaaraha dhanka Allianceska ama xulifada lagu qiyaasaa in uu gaarayay 22,104,000, halka ciidamada Mixwaankana la sheegay inay ku nafwaayeen 15,404,000. Dhanka kale, dhaqaalaha waxaa ku baxay 10 milyan oo dollar saacad walba. Lacagaha tooska ah iyo agabka dagaalka waxaa ku baxay sidoo kaleete 186 bilyan oo dollarka Maraykanka ahaa. Intaasi waxaa sii dheeraa in qoysas fara badan oo caalamka ku noolaa qaraabadoodii iyo tolkoodii ay waayeen, ayadoo carruur fara badan ay ku waayeen dagaalkaasi aabbayaashood. Sidoo kale dagaalka ayaa waxa uu sababay in dhammaan caalamka oo dhan uu wada heegan galo, ayadoo dhaqaalihii iyo wax soo saarkiiba ay hoos u dhaceen. Ugu dambayn, dadaallo fara badan oo la sameeyey ayaa dagaalkii waxaa la soo gebagabeeyey 1918-kii, waxaana lagu soo gebagabeeyey magaalada la yidhahda Versailles, ayadoo la kala saxiixday heshiis nabadgelyo oo dhigayay dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay dagaalkaasi ayna mar dambe dagaal foolka fool ah isla gelin, ayadoo laga adkaaday dowladihii Jarmalka iyo Cusmaaniyiinta, laguna amray dhammaan dhulalkii ay haysteen inay ka baxaan, haddii kaleeta dagaal cusub uu bilaaban karo. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa barnaamijkeennii maanta ee aynu uga hadlaynay dagaalkii koowaad ee adduunka iyo sidoo kaleeta wiilkii bilaabay dagaalkaasi.